Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaam dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan khayr badan iyo farxad. Welcome, welcome, isku soo noqod kaloo wanaagsan. Haye, waa Maamuwaano iyo mar kale iyo channelkeeni Maamuwaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Hore inoo wada, horay horay horay. Yaa meeshaan dadaa nala joogo oo nala leh, Ilaahay dartiis noola fadhiyo oo noo saaxiiba. Waa diideen buuqii qayladii. Ani xaggeyga waa kasoo tacsirnay, laakiin waxaa layiri mayay. Haye, yaa waxay ahayd channelka buuqii qaylada inaan furo. Wax fiican ayaa kaftankaa weli wada. Alla aniga ayaa iga reeba kaftankan channelka buuqii qaylada. Wallaahi dhurwaani yeelaa waaya Soomaali inay furto waa laga yaabaa channelka buuqii qaylada. Subxaan Allah. Soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. I love you so much. Welcome, welcome. Haye, su-aalaha galeynaa. Kaftanka markii laga tago, su-aalahana jawaabo kheyr qaba Allah ii soo dhiibo. Soo dhawaada, welcome, welcome. Waxaa la yiri wax wax ku siiyo waa heshaa, laakiin wax wax kuu sheega ma heshid. Ilaah wax kheyr leh kuwii sheega naga dhig oo wax kheyr leh noo dhiib ee laga faa'iido. Yaa tacab waa moogtahay, hala khasaaro. Marka wax laga faa'iido Allah noo dhiibo. Soo dhawaada, welcome. Haye, akhyaarta sharafta le meel kastoo adduunka joogtaan, meeshaa meel dhiirigelin waaye, meel saaxiib waaye, meel ducana Allah ka dhigo. Yaa duco weliba socoto oon soo daahino hore loo helo Allahna siiyo, aamiin. Welcome. Okay, walaashaan waxay tiri: "Maamoy, waa ku salaamaa. Salaanka bacdi, habaryaree, waxaan isku arkaa kurbo fara badan. Waxay tahay ma aqaano. Dhowr mar qur-aan waa laygu akhriyay, kurbadii way i daba socotaa, aadan u walwalaa ama u naxaa. Waxay tahay ma aqaani. Maxaa iga caawi kartaa? Intii ila midana ha ka faa'iidaysato sii daada aan jeclahaye." Okay, qof walba wuxuu qabo sheegaa, meel bugta iyo fartaa is ogaa la yiri. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada, welcome. Haye, horta waa adduunyo. Qofka nool wuxuu Ilaahay siiyey maskax iyo garaad. Garaadku waa wax kordhaya markaste. Markaa yar tahay mindsetka waa yaryahay, naive waxa la yirahdaa tahay, ama waxaa tahay qof sahlado wax kasta iska waa yar tahay, mogtahay. Laakiin markaa soo weynaato oo soo qaangaarto oo 20-ka sano soo gaarto oo lasoo dhaafo 20-ka sano, waxaa bilaabanayo waxa la yirahdaa fear. Noloshaad ka walwalaysaa, mas-uuliyadaa dareemaysaa, adigiyaa waxaa lagaa rabaa isxilqaanaa lagaa rabaa. Isxilqaankiina wuxuu rabaa, Allah noo sahlay, inaan sahlano, inay kuu sahlanaato, in ma aragtay aad xamili karto. Hal mahmaahoo yaraa la yiri, ama mahmaahyo kale maybe inay jiraan, nagu caawi haddaa taqaanin, laakiin ani tanaa aqaanaa oo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda iyo facaa wax la qaybsiga iyo adduunya beenley ka daba orodkeeda iyo kolley lagu kaalmeeyey. Kheyr Allah sii intay noo aliftay ama noo curidayba aan dhaheen. Waxaa la yidhahdaa weynaadaa wanaagsanaado. Aad aan anigu ugu qalbi diirsadaa, waayo markaad weyn tahay, Ilaaha weyne waaxide, waxaa lagaa rabaa in aad nolosha iyo pressurekeeda ama nolosha iyo xilkeeda iyo mas-uuliyaddeeda inaa xamili kartid. Waxaa lagaa fishaa inaa adiga faqaaceer samaysid, inaa adiga asxaan samaysid, inaa adiga garasho keentid, inaa adiga samir keentid, inaa adiga cafis fidisid, inaad adiga xoog iyo xoolo iyo xeel kastaba aad ku kaalmaydo xeero iyo faldhaan sii kala dhacayo. Meeshaa meel dhiirigelin waaye. Saaxiibadaa la tahay, soo dhawow. Walwalka iyo maaragtay kurbada iyo waa part of life. Haddaadan kurboonin iyo haddaadan walwalin iyo haddaadan maaragtay wax samaynin like waxtar leh, then weynaantaada waa bilaash. Waxaa la yidhi waxaa taagan ninkaan arag, waxa soo socda ma arko. Waa mahmaha kaloo special iyadana oo lagu caawiyo koriimada iyo maaragtay waaye aragnimada iyo isxilqaanka iyo mas-uuliyadda iyo waa lagu caawinaa, waayo waxaa taagan waa inaa aragtid. Ani hadda dadkii soo yaacay oo gafur dhuudhuubkayga ka naxay waxay dhaheen: "Maamo, meeshan waxaa fadhiya dad talada dhegaysanaa oo tusaalaha rabo oo nafaqada rabo, isla tacaalkaad adiga sanado ku guubaabinaysay wado. Ma awoodi karna kafta kaftan iyo waxay tahayba isla tuur."
Hadday dhabkaa tahay ood furka tuuratay iyo hadday kaftankaa tahay iyo haddaad ayaga koobiyeynaysid inta ku xasiday, waa yeelkadeeda isla tuura. Waxaad noo waday Ilaahay dartiis noogu wad, hanaga kala tuurine. Waa channelku waa channel dhiirigelin. Aniga keligay malihi, adikaa ila leh. Inta soo socota xataa waxaan ku hadlaynay dhegeysan doonaa. Hadda markuu soo dhaco videoga, saaxiibada ila tahay, adaa dhegeysatay, laakiin waxaa laga yaabaa bil kadib, 2 bilood kadib, 3 bilood, sanad, 2 sano ka bacdi, intuu Ilaahay ka raali noqdo, inuu qof kale dhiirigelinta dhegeysto, then kala dhexbaxo wax waloo, ma aragtay, miro ah ee qaali ah ama fikrad fiicana ama hadal wanaagsan ama wax lagu qalbi diirsado. Hadhowna qofkaas uu noloshiisa xamilo. Ajirka ku jira kalix lama soo koobi karo, maasha Allah. Marka soo dhawaada, kheyr iyo farxad soo dhawaada, weynaadaa wanaagsanaada, is beautiful. Marka fearka ama walwalka, kelmadda fear waa walwal ama kurbo, is all same way, isku meelay u socotaa. Haddaadan kurboonaynin ka war, haddaadan walwalaynin, haddaadan wax u fiirsanaynin, haddaadan xisaabtamaynin, haddaadan fikiraynin, haddaadan wax isbarbar dhigaynin, eberkaagaa tahay, allow sahalaa tahay, qofaan waxbaba ku fadhininaa tahay, qofaan waxbaba ka diirayninaa tahay. Waa muhiim inaad xisaabtanto, laakiin aad daba socoto. Xisaabti inay ku burburido maaha, xisaabtii inay ku burburido maaha. Maahmaha kalaa ku aroortay, waxaa la yidhi, ku aroorta maaha, ku baxday, sorry, Qur-aan ka arooro, maahmaah kale aa ku baxday ama laga fidiyey, sorry, af Soomaaliga haduu iskaga kee dhexyaaco, waayo dadka wax dhegaysanaya moodka fadhiya saasay wax u dhegaysanaa. Hal kelmad haddaan qaldo, dhab aa la siinaa, waa laygu canaananaa, waa laygu garbaashaa, waa layla soo raadinaa ilaa nambarada leega hela hortiina yaalay. Dabadeedna waxaa la leeyahay, saas inaa dhahda meeheen. War way iga fakatay, adi ii tootoosisay, ya adi ii tootoosisay. Marka kelmadii kale maxay ahayd? Waaba iga fakatee, ya kelmadii waa kaas abalfiir, waa iga fakatay. Artalo maamahdii maxay ahayd? Mahmaahdaas waa fakatay, markay soo noqotaas idiin sheegaya. Marka walwalka iyo fearka iyo waxyaabaha loo yaqaano, maarata, kurbada, qalbi naxnaxa, in cirkii dhulka isku soo dudumayaan, of course meelahan westernka aan joogno magacyaa loo bixiyey, sida, maaragtay, anxiety, sida, maaragtay, panic attack, waxyaabahan adiga brain fog, walwalkan, maaragtay, oo naxnaxtin waxaa jirta oo on off, on and off ah. Maalin waa ka fiican tahay, maalin waa imaanaysaa. Ilaahay baa og. Waxaanan Ilaahay ouna ku filnayn adduunkan ma yaalnaan. Qur-aanka Ilaahay waa u daawo, to be honest, haddaan runta idiin sheego. Qofka Qur-aanka ka roorayana waa inuu dhahaa haley duceeyo, duceyso, ummadda dhexgal, masaajidka xataa haley soo duceeyo dheh, dugsi qur-aanadoo kale ilmaha yareerka sabiga Qur-aanka Ilaahay baranaa iisoo duceeyo dheh, waalidiinta ama waayeelka iyo iisoo duceeyo dheh. Ogolaada inaa wax la baxdaan, wax la baxa. Markaa wax lala baxo ayaa wax yimaadaan, wax kheyr la yimaadaan. Kheyrkana ducada waxaa la yidhaha, Ilaahu meeshaan kaga oomanahay, Rabbiyow nooga waraabi. Hadday kugu soo socoto shar, Ilaaha kaaga qabanaa, niyeyso. Haddii xataa cimrigaagu degdegaayo, sadaqada cimrigay dheeraysaa, Ilaahay idankiisa, insha Allah. Haddii fikrado fiican kaa maqan yihiin, Ilaahay baa la weydiista: Ilaahayow, nuurka ii saar wixii khayrka ku jiro. Waayo adiga waxaa calaf u leedahay basaa cunay adduunkan. Wuxuuna Ilaahay ku siina ma taaba kartid. Dad iyo dunyaba heli maysid ilaa Ilaahay uu, maaragtay, kugu risaqo. Marka Ilaahay inuu wax khayrla kugu risaqo, caafimaadka dhiiggii, caafimaadka dhimirkaba, Ilaahay weydiiso. Ilaahay aan weydiisana dhammaanteen, Allahna siiyo wax barakaysan, aamiin. Markay noqoto walwalka iyo fearka, it's not so bad haddaanan cidi kula waramin oona stresska micnihiisa laguu sheegin oo fariidnimadaada soo dhex gashay stresska aan lagu fahansiinin. Dadka xataa kula yaabaa ama ciriiriga kuu arko ama kalifka kuu arko, waxa ay kugu fahmi waayeen haddii lagu fahansiiyo, adigii baa dib wax u fahmaysid. Qofka kulul, ma aragta, dadka ma qaadi karaan. Qofkana iskama u kululaanina, reason uu kululaaday. Way jiraan dad iska jazaara oo xaasida oo abuse oo gumaado ah oo dadka iska dhibo, waa jiraan, laakiin dadka inta badan straightka ah waa xaqay ku taagan yihiin, hadday tahay nadaafadda, hadday tahay dhaqaalaha, hadday tahay isfahanka iyo is-aaminaadda, hadday tahay wax wada qabashada, garashada, ka farxinta, maarata, hadal isfahanka oo hadalka laysmaqlaayo ah.
Waxyaabo badan dadkaas waxay diidayeen inay noloshu daadato, inuu qoys burburo, in dhaqaalaha burburaan, in ma aragtay laisfahmi waayo, in lagu kala tago nolosha si xun. Dadkaas qayliyaayo ee aad u nervouska ah waxay diidan yihiin islaaka boss. Meel haddii shaqo laga yahay, qofka maamulaha ah ama managerka ah waa booska. Booskaas wuxuu rabaa inuu wixii aynan hallaabin. Maanta ka war haddaad rooti ka gadatid meel dukaana ama maqaayad ama whatever, maalinta dambe rootiga saliid ka buuxdo, maalinta dambe soo sokor ka buuxdo, maalinta dambe asoo qaar ceyriina, aqbali maysid. Shaygii macaanaa oo dhadhankiisa ah ka heshay oo waxaad rabtaa sidiisii ama tabtiisii oon waxba iska bedelin oo qiimihiisii oo barti yaallo ood u bogtay oo maalin kasta aad ku tashato. Dadka straightka waa saas, nolosha inay ku tashtaanay rabaan. Marka haddii nervous uu ku haayo, waa lagu dhibay, dadaan ku maqlayn, hadalaan lagaa maqlayn, howlaan lagula qabanayn. Waxaad arkaysaa qof maskaxdiisa wuxuu ka doono sameyna. Aniga hadda waa kana markaa faraha tataaga waa laygula dhegay, ka baxaa layidhi, waxaas waxaa rabti ma samey kartid, waanada meesheeda u daa, ummadan Ilaahay dartiisa ugu adeeg, wixii Ilaahay kaa soo qaado. Marka waa lagugula dhagaa, wixii waa in lagu tashto. Marka adiga haddaad naxnaxdo, maxaa hagaagi waaye? Hal mid ku sabar oo aan ku wada sabarno, Allahana garadsiiyo. Wixii xag Rabbi ka imaan waayo, distresskaad isku abuurtaa adaa dayacay naftaada. Waayo taas xaq uma lihinba inaan ka hadalno, waa u duceysa karnaa uun. Salaatuleyl u duko, waxaan ku leeyahay maaragta, Ilaahay u bari, sadaqa la bax, mar walba qalbigaaga Ilaahay u fur, ducada badso, Allaha kuu aqbalo. Wax khayr lehna Ilaahay weydiiso, ducadaas ku yaraynayn. Ilaahow ilmo, Ilaahow ilmaha haddaa tira, wuxuu noqon doona maa taqaanaa. Ilaahow caafimaad, Ilaahow caafimaad. Caafimaadka dadaa maaragtay ku jisaaro. Dadka qaarkood si xunay u dhaqmaan, ma arkin? Caafimaad ay haystaan, dhiiggii dhimirka raacay, laakiin qaabkay u dhaqmayaanaa xun. Way isqaawiyaan, way balwadaysteen, way iswaalaan, dadkay dilaan. Caafimaad waa qof sakaraad oo sariir saaran oo qoray la ordaa qof dilaa weligaa maaragtay? Asaaba tiisa nafta ku qirraf leedahay, muxuu qoray qaadi karaa? Saxaradii kaadidaa laga dhaqaay, muxuu qoray qaadi karaa oo dad dili karaa? Caafimaadkiyaa lagu ebteliyey. Marka kurbada iyo walwalka iyo waa wax jiro. Mararka qaarkoodna in la fikiro oo la kurboodo oo wax la fahmo way fiican tahay. Maahmaahda hadda igu soo dhacday, maasha Allah, hawa durugtay ahayd, hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Maasha Allah, saasoo ayaanta hadalka iiga fakanaa. Ma aqaano, waa ina xoogaa isku noqdaa. Ilaahayoo noo kaalmay. Mahmaahda iga fakatay. Mahmaayada ma jecli markay iga fakadaan, waayo hadalkii ku dhex jireen moogta. Fak, waaba orodayba, waa soo qabtay. Maasha Allah, ii soo duceeyey. Carabkii cindiga Allah noo xifdiyo, aamiin yaa Rabbi. Maasha Allah, tabaarak Allah. Saaxiibada qaaligaayo, I love you so much. Gabadhan iyo intii lamidaba, kurbada wax jira waa. Anigaba waa kurboodaa, adi waa kurboo kartaa. Maanta haddaa kurboona, beriyaa la kurboonaa. Kurbadiyaa dhowr nooc u kala baxdo. Ma dhib dhacayood ka kurbootayaa? Ma dadaalaad wadayood ka kurbootayaa? Ma waxaa jeclaa laheyd inaa heshay ood u kurbootayaa? Haddii systemka kurbada la dhex galo, waa muujad dhan. Muujadaasna waxay kaa rabtaa barasho, mana wada bara kartid ilaa aa garaadsatid. Horaa waxaa loo yiri, qofaan dhul marin dhaayo maleh. Dadku markay weynaadaan ee adduunyo la macaamilaan, ay dadka dhexgalaan, ay baahida dhexgalaan, ayay waxa kurbada la yidhaahba bartaan. Waayo adduunyadiiba waa ogaatay, soo maa? Waxaad leedahay, "Alla Ilaahayo, maxaan aakhirada shaqaystay? Alla adduunkii maxaan shaqaystay?" Maxaan ku rahda, waxaasi waxaas wax badanaa waxaa kuu geysa xataa ilmanimo. Waa tii la yidhi ilmanimo waa cadow laga koro. Marka da'da ilmanimada lagu qiyaasana wixii 30-ka sano ka yar, 0 to 30. Wixii 30-ka ka dambeeyo waa lagaa rabaa fariidnimo, akhyaarnimo, baarinimo, wax badan oo facaa ay haystaan oo xasilaa lagaa rabaa. Haddaad adiga ka gaabido, they call IQ, like garaad, garaadkaagiyaa gaabiyey, that's all. Dadka ma arkinoo wax walba xasdo way garan waayeen. Asxaanka waa ajir. Maanta qof masaajidka Ilaahay dhisay iyo qof inuu gala diiday, xukunuu naftiisa xukumaayo maaha. Waqtigiiya ii saamixi waaye, masaajid igama agdhowo maaha. Si fiiri adi, qofna wuu dhisaa, qayb buu ka yahay, ilaa adduunya aakhiray anfacaysaa. Qofna inuu galo kusoo cibaadaystooba diiday.
Ilaahayow na cafi Rabbiyo oo caafimaadna sii. Marka xisaabtan waxyaabaha qaarkood calafa ma lihid, Ilaahayse waa weydiisan kartaa Ilaahay inuu ku siiyo calafkaas oo kheyr qabo. Waxyaabo badan oona xamili karinaa jirto, waxaana diyaar u ahaynaa jirto. Nafta meel loo soo jira Ilaahay baa og. Wax kastood rabtid Ilaahay weydiiso ayagoo kheyra. Laakiin haddaad tira anaa madaxa iska cunaa oo waa isku buuqaa, buuqu waa xisaabtan xadow leeyahay. Haddaa xadka ka bixisa ilaa waalidaa madaxa lala galaa ka Alla magan. Marka tartiib, xasil, xasil, howlaha dejiya. Dhibna maaha, waa wax fiican. Fariidnimo iyo karti Ilaahay ku siiye waa waxaad la xisaabtantay. Way jiraan dadaana xisaabtamin oo caawa wax soo socday waxa sii socdaba aana kala garanaynin, da'na inay kaa weyn yihiin, ay kula eg yihiin ama kaa daba dhow yihiin ahaantooda tahay. Saqiir yar maaha un, waa dad waaweyn oo qaangaara, laakiin waxba kuuma galaan because maba garanayaan. Si kasta haddaad ula hadasho xataa ma garanayaan because waxba ma qaban karaan. Tabartoodii halkaa dhigtay. So adiga haddaad tabar haysato, aad ku xisaabtantood, ku ficiltantood, adduunyo ku laaclaacdo, just haysjijibini leh. Hawa durugta wiil dooree halow ka tuurta ayayna kugu dhicin. Xisaabtan, laakiin Ilaahay weydiiso, Ilaahayna kula garab galo. Ilaahu ila qabo, Ilaahu ila garab galo. Xataa laga yaabo qof nervous inaad u sabrayso, Ilaahu dhankiisa san ama dhankeeda san isoo xiji. War dad dangerous ahayaa baari laga dhigay sidii loogu duceynayo, because ducada way daweysaa dadka. Ducayso, dulqaado, isweydii su'aalo badan. Weynaantaadaa dhasha haddaad su'aal isweydiisid, maaha inaad stress qabtid. Naxnaxa because nobody explain, cidna kuuma faahfaahinin. Waa lagu naxnaxaa isweydiinta. Naxdin way jirtaa, of course, haddaad shanqar culus maqasho, haddaad meel ka dhici rabto, haddii maaragtay wax khatara dhacaan, haddaad wax muhiima weydo, haddii maaragtay wax un kala daataan, of course naxdin way imaanee, waa part of life. Laakiin dadka markay dhiirigelin badan helaan, ee micnaha nolosha fahmaan, ee ogaadaan in wuxu ay calaf yihiin oo waxaad haysata lagaa qaadi karo, caafimaad iyo risaq iyo dad iyo dunyaba lagaa qaadi karo, wax walba Ilaahaa qaada, Ilaahana keeno. Markaad Ilaahay aaminto oo ma aragtay adiga aad xasil noqoto, ood wax walba wixii yimaadan Ilaahay ugu xamdido, wixii aad weydo ama kaa tagan aad Ilaahay dartiis ku harto, ood Ilaahay ugu sabarto, that's it. Wax kasta easy noqonaya. Laakiin yes, qalbiguna waa shaqeeyaa, naxdinta way jirtaa. Marka la naxo wax tira Ilaahow ii fududay, neefso. Neefso, isfahansii micnaha, indhaha isku qaba haddaad doonto, neefso, Ilaahay bari, ducayso, Ilaahay u xamdi. Wixii dhaco oo dhiba ama wixii isdardaro, Ilaahu intaa iigu ekeedha, Ilaahu isabar siidha, Ilaahay khayrka weydiisa, because ibni aadanka loo isku geeyo waxba kuuma qaban karaan. Neefsa xataa wax ku xasuusinaa male, biyo cab wax ku xasuusinaa male, seexo wax ku xasuusinaa male, laba ragca duko wax ku xasuusinaa male, ilaa qof wanaagsan Ilaahay kugu soo aadiye maahane. Isqabooji. Waayo markay noqoto gudahaaga, internal gudahaaga markay noqoto, Ilaahay unbaa maamulo qalubtaada, ibni aadan maya. Wax kasta way kaa haraan ilaa Ilaahay maahane. Ilaahay baa kula socda. Alla wata wehel uma baahnay tiri Soomaali. I love you so much. Walwalku waa jiraa, laakiin markaad xisaabtanto ood wax fahanto, kurbadii dhan waxay noqonaysaa wax hawada la raaciyey. Ma maqli miya? Ilaahu leebkan iga siib, Ilaahu hawada iga raaci, Ilaahu leerta iga raaci, Ilaahu dabaylaha naga raaci. Ma maqashaan? Waa wax jiro. Marka Ilaahay la baryo, leeb kastoo taagan Ilaahay hawada kaa raacina. Time heal ay dhaheen, waqtiga wuu bogsiiyaa. Marka waqti kasoo wareego, nabar kasta waa la iloobaa, because Ilaahay baa ku sabar siina, sax? Sabar iyo iimaana helay. Marka I love you so much. Wax weyn ma aha, Ilaahay baa weyn oo waaxide, laakiin waa wax jiro. Maskaxdaas xisaabtamayso ama calaacalayso ama calooliyoobayso ama ooyeyso ama naxayso ama fikirayso ama hurdabeelayso, waa karti, waa Ilaahay garaad oo ku siiye. Waayo haddaadan xisaabtamin, xoolaha guuda guud kale waxba lama dhaamo. Dadku markayna xisaabtamin, waa aragteen aflagaado iyo gaf ilaa diinta lagu gaf ay dhexgalaan, because malaha garaadka isku qabanaya, boundaries male, garaadkii la isku qabanayo male. Can you imagine hadalka afkaaga ka soo baxaya haddaadan kala aqooli karin, unan akhlaaq lahayn? Waa lagula yaabaa. Shartaada Ilaaha laga magan galaa. Wax la samayn kara male. Marka adiga markaa walwasho, maskaxdii baa waxay kala shaandhaynaysaa Waxii aad heli weyday iyo waxaad heshay iyo sidii lagula dhaqmay iyo siday wax noqdeen iyo eed beri dhacday iyo dhibaato beri laguu geystay iyo waxaad soo martay, xanuun ahaa, wax ahaa, qarashku soo maray, wax kusoo maskaxdiyaa wixii kala shaandhaynaysa maahana wax kaloo jira male. Qof anxiety aan hadli karin hadduu ila soo hadlo oon cabaar sheekaysano, maybe inaan wada qosolno, because micnihii aan shaandhaynay, waa shaqshaqnay. Waxaa soo baxay muhiimaddii inaa adiga muhiim tahay, inuu Ilaahay weyn yahay, inay adduun iyo aakhiro loo shaqaysto, in wax laga tago, in wax la raadiyo, in wax loo sabro, in la wax la aqbalo. Sida waxaadan calaf ku lahayn oo kale waa inaad aqbashaa. Xanuunkuna waqtigaa kaa caawinayo. Waqtiga u fiirso, maalinta dhibaato kastoo dhacdo, maalintay dhacdo maalin ka xanuun badan male. Dadku waxay dhahaan waa maalin madow, waxaas waxaas waa maalin madow aa la dhahaa. Beentood maaha. Maalintaa faraxsan tahayna waa maalin ifayso, because you gain, waxbaad heshay, dad ahaa, dunyo ahaa, safar ahaa, sharci ahaa, nololaad heshay. Xataa quruxda korkaaga iyo hanaankaaga marbaad u bogbogtaa, marna waayeelaa tahay, fadhigaad ka kacaysidaa ku dhibayso, aad leedahay waa taa haysaa. Cogsinaa maalinta dambe naf moodaysaad qaadanaysaa. Qofkii shalay laafyada dhinaca ka ridaa, saa dabaysha la socda, dhac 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 iska siina oo maanta dhan aan daalaynin. Waxyaabaha qaarkood ma kari karaad leedahay. Hadalkuu noqon karaa, waxqabadkuu noqon karaa, socodkuu noqon karaa, hurdaduu noqon karaa, cunto la liqo ay noqon kartaa. Ma kari karaa leedahay. Dadow naqasku dhibaa dhaha oo naqasku dhibaa. Maalintaad caafimaad qabtana tarrag waa hadle, mashiin camal waa wadaa. Xisaabtan adiga marka walwalka dhanoo laguu sheegaa waxa waaye waayaha dhalay. Xilliga hadda taagan maxaa ka walwashay? Hal kelmadoo lagu yiraahdo ciilkuu dilayso way kugu soo noqnoqonay, shaydaankaa soo celcelina, because waa ilooba inaa iska maaragta naartid, waa iloobe maskaxdaada ka hoos baxe. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim inaad tirahda kelmadiyaa kusoo celcelinay. Marka saasaa la yiriye, kanaa la yiriye, ya ani xataa waa laygula dhegay. Waxaa lagu yidhaha faraha ka qaadaa la dhaha, ka bod. Khayr Allah siiya inta itiri waa is yaqaanaan. I love you so much. Lagjarada dadka jecel, waanooyinka jecel, meeshaan jecel, ku nasto, saaxiibtinimo wanaagsan. Walwalka waxaa la yidhaha waa wax jiro, hase yeeshee fikradaa loo baahan yahay, fahan micnaha. Haddaanan lagaa soo gaarin oo iska soo gaarin oo Ilaahay kula qabanin oon walwalka micnihiisa lagu fahansiin, yaas wuu ku durjiyaa, meel fog oo ku geeyaa. Hadhowna waxaad leedahay you're done, you're finish, oo ku dhammaatay, dadka waad ka duwan tahay. Adigiyaa isku garaabaysid inaad fogaatay. Waxaasna waa maxay? Waa maskaxdaa ka shaqaysiisa. Waxay kusoo noqonaya mahmaadii ahayd: hawa durugta wiil doorahay halow ka tuurtaa. Ama qof doora, qof wanaagsan, haldoorka inta badan waxaa dhaawaco maskaxdaasuu curinaa, maskaxdaasay curinayso. Be careful inaa maskax aad curido ma xumo, laakiin dib kuugu soo noqotaa daran. Ilaahay ha noo kaalmeeyo inta fifikirto oo wax fiican sheegsheegayso oo hamilaho adduunyo laclaacaysa khatar ya wax badsi wax beelay leedahay in Soomaaliya. Soomaali gacana u taagay. I love them so much. Isku soo noqod kale wanaagsan. Mahmaahayada ila jeclaada, fikradaha iyo waxyaabahaasne Allaha noo badiyo, Allaha noo barakeeyo. Dadka hamiga leh oo danta leh oo nolol rabane, Allaha idii kaalmeeyo. Waxaan laga ducaysanin sharaa la soco karto. Sharta Allah naga qabto, khayrka Allah na siiyo, Allah noo badiyo, Allah noo barakeeyo. I love you so much. Waa ku faraxsana inaa idiin adeego mar kale. Hayehe, saaxiibtinimo wanaagsan, cafiya, caafimaad. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.